Xogeyaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid a saraakiisha dowladda hoose oo wehelisa ayaa kormeer waxay ku soo mareen qaar ka mid a jidadka caasimadda Hargeysa. Xogeyaha fulinta dowladda hoose ayaa kormeerkaasi waxa uu ku soo maray oo kale jidad cusub oo laamiya oo laga wado degmooyinka 31-ka Mey iyo Koodbuur, halkaasi oo ay xogeyaha warbixinno kaga siiyeen qaab socodka howlahaasi guddoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo xubno ka mid a waxgaradka degmadaasi oo iyaguna ka mahad celiyey sida fiican ee dowladda hoose ay u dardargelinayso adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshada, gaar ahaana dhinaca waddooyinka.
Degmada 31-ka Mey, waddadii ina Naxar oo socota oo xogayaha fulintu siday u socoto uu maanta soo booqday maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulintuba, kuwaasoo dadaal dheer u galay inay waddada ina Naxar ay dhammaan lahayd, taasoo faa'iido weyn u ah dadka ku dhaqan degmadan 31-ka Mey. Waa horumar u soo kordhay. Waxaa kaloon leeyahay, waad arkaysaan waddooyinkan laydin samaynayo, wixii cashuur ku baaqday inay cashuurta sida ugu dhaqsaha badan loo soo bixiyaan.
Waxaan leeyahay shaqadii way bilaabantay, meel wanaagsanna way marinayaan, Ilaahayna ha la qabto. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Annagana ka cuqaal ahaan iyo ka dadweyne ahaan waxaannu doonaynaa inaannu la shaqayno dawladda hoose.
Maanyarka, maanyar ku-xigeenka, xogeyaha, guddoomiyaha degmada, hawshan ay iminka wadaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waananu ku hambalyaynaynaa. Xogeeyuhu allayleh in badan in badan baannu waddadaa aannu aad ugu baahnayn, si wanaagsan oo dardar leh oo xilgudasho ah ayuu iminka uga soo baxay shaqadiisii. Waannu ku mahadsan yahay, waananu ku hambalyaynaynaa xogeeyaha. Dadweynahana waxaannu ku gubaabinaynaa, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Dawladda haddaan la isgarab taaginoo dadweynuhu wax la qaban, iyadu waxba ma qaban karto.
Gunaanadkii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, isaga oo baaq u jeediyey guud ahaanba bulshada ku dhaqan caasimadda, sheegayna in dowladda hoose bulshada la'aanteed aanay waxba qaban karin, sidaasi awgeed looga baahan yahay dadweynaha inay si habsami ah cashuuraha u soo bixiyaan, taasi beddelkeedana ay dowladda hoose ballan qaadayso in adeegyadaasi aasaaska u ah nolosha ay ka saacidi doonaan.
Runtii maanta kormeerkaygu wuxuu ahaa waddooyinkii samaysmay iyo kuwa socda inaan soo yaro kormeerno, howlaha see u socdaan ama howlaha waddooyinka la wadaa see u socdaan. Waxaweeye waddooyin kale oo magaalada dhexdeeda oo taa dhakhtarka dabadiisa marayso, iyada madhowelan la sameeyey, socota hawsheediina, iyo tan maxkamadaha hormaraysa, tan ina Naxara oo ah iyaduna halbowle ee xaafadda 31-ka Mey ku dambeynay markay hawsheeda socoto. Runtii dowlad hoose ahaan, iyadoo maayarka caasimadda iyo golaha deegaanku ay nagu hogaaminayaan horumarka iyo waxqabadka, waxaa naga go'an in aanu bulshada wixii aanu ka qaadnay cashuura wax ugu qabanno, hadday waddooyinka tahay, hadday adeegyada kale kala gedsan tahay intii taalkayaga ah. Waa aragtaanoo waddooyinku waa wax hawl adag weeye, hawl adag weeye oo kos badan ku baxayo. Sida runtaa waxaynu nahay dal yaroo soo korayo, dhaqaalihiisu aad u hooseeyo, haddana markaad eegto waxaynu qabsannay aad meel fiican baynu maraynaa, insha Allahu bismillahi kariim. Laakiin waxa qurux badan in dadku meelaha aanay waxba ka odhanayn oo waxba lama qabtay intay arkaan waxqabadka, inay waxa lagu leeyahay cashuurta khidmadda yare loogu khidmaynaya si wanaagsan isaga bixiyaan. Haddii aan ka hadlo xaafaddan, xaafaddan waa xaafad ballaadhan. Runtii cashuurtu aad bay u hoosaysaa. Markaan runta ka hadlo, waxaan leeyahay dadweynaha aan ka codsanaya, waa arkaysaanoo waxaa laydin samaynaya waa waddooyinkii laamiyadii, waa adeegyadii aa u baahnaydeen. Waddooyinkaa koska gelaya in cashuurta aa bixisaan lagu sameeya loogu talagalay. Waxaad leeyahay walaalayaal, cashuurta horta si wanaagsan isaga soo bixiya, ha hagranina xaafadde, si ay xaafaddu u dhisatay adeegga xaafadaha kale u gaadho oo waddooyinka looga bilaabo saasoo kale loogu hormariyo. Waxaad leeyahay horta walaalayaal, cashuurta si wanaagsan isaga soo bixiya. Waxaa kaloo fariin halkan uga diraya dadweynaha kale ee waddada ina Naxar ag degan ama ay wax ka gashay waddada. Gurigu wuxuu guri ku yahay waddada. Haddii dhismo weyn aad samaysatood waddadiisiina xidha, waa mushkilad. Waddadu waa meeshii la marayey, waa meeshii laga baxayey, waa halkii gurigaaga qiimaha u yeelaysay. Markaa walaalayaal, dadkaa guryahoodii la calaamadiyey, qaybta laga calaamadiyo ka furfurtaanu idinka codsannaa waddadaas iyo dadka ka shaqaynayana si wanaagsan ha loola shaqeeyo.